Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wax la isugu yimaado waxaa ugu fiican caruur yaryar oo soo baxaysa oo bahdii caafimaadka ah oo aanu sidaa u hareeraha usoo wadahaynay oo xoog badan inaga galay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay waalidiinta, annagoo eegayna tayada, waayo qofka bini aadanka waxaa loo dhiibayaa qof, ma garanaysaa, life qof bini aadan mas-uul ka noqonayaa. Annaga oo, ma garanaysaa, hubinayna oo wasaaradda caafimaadka guidelineskeedii ku soconna iyo tayada ardaygaasi inuu, muxuu hayay, uu safe noqdo, arday aqoon la noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan waalidiinta qaaliga ah ee caruurtan nagula soo tabacday, aynu ognahay xaaladooda, haddana raba inay ilmaha soo saaraan. Aad baan ugu faraxsannahay ardaydeeda qaaliga ah ee soo dadaalay, ee ushii iyo dadaalkii iyo waxaan soo siinayba ka soo baxay. Aada iyo aad baanu iyagana ugu hambalaynaynaa. Hablaha midwife-ka waa groupkii noogu horreeyay, maasha Allah, oo ku qalin jebinaya levelka digriiga. Intay ka baxeen diblomadii, haddana digriigii raaciyey, in badana umulisooyin tahay. Iyagana aad baan ugu faraxsanahay. Waan idin soo wada dhaweynayaa. Kolay hadal badan haama lagama buuxsho. Waan garanayaa qof marti oo halkaa noogu yimi oo nasoo maamusay. Iyagana waxaan iloobay, waxaa halkan jooga dhammaan ardaydii naga qalin jebisay oo qaar jaamacadaha Hargeysa ay macallimiin ka yihiin. Badra halkaa iga muuqata, waxaa iga muuqata Fartuun. Dhammaan iskuulka iyagoona aan saddex munaasabadood u dabaaldegayno. Ta koowaad ay tahay ardayda qalinjebinteeda, ta labaad ay tahay iskuulkan waxaa kasoo wareegay 92 sano ilaa waqtigii Ingiriisku uu aasaasay 1930-kii. Labadii habloodii ugu horreeyna waxay ka baxeen 1967-kii. Maanta waxaa noo soo baxay, marka 67-kii la eego, laba waxay ahayd nursing-na. Maantana 112 arday ayaa noo soo baxay, maasha Allah, oo kusoo kala baxay 85 nursing-na iyo 27 higher level education midwife, oo maanta ma qabanayaan uun skillkii gacanta laga qabanayay. Maanta waxay isweydiinayaan maxaa loo qabanayaa. Researchkii bay soo barteen, literature reviewgii bay soo barteen, waxaan cudurkan kusoo noqnoqonayaa ama patientkani muxuu usoo noqnoqonayaa bay soo barteen, thesiskoogii bay soo jeediyeenoo, maasha Allah, data aada u qurux badan oonu kolley wasaaradda caafimaadkana la wadaagi doono ay soo ururiyeen. In aada iyo aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.